Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay laba arrimood oo muhiima. Marka hore waxaan ka hadlayaa saamiga baarlamaanka ee reer Awdal ay ka cabanayaan. Kolley waxa weeyaan reer Awdal waxay xaq u leeyihiin dee inay xaqooda helaan, oo waxa weeyaan saamiga aanan ku geli karin doorasho, siday xildhibaanada iyo odayaashii mas-uuliyiintuba ka hadleen. Nooma qalanto madaxweyne, nooma qalanto. Reer Awdal tabashadooda haddii aad tixgelin weydo, dee reer Awdal way isku tashanayaan, xaqa weyn u leeyihiin inay isku tashadaan. Arrinkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii u soo wada halgamay xaqdarro ayuu ku xaqsooray. Mujaahidiintii xisbiga Kulmiye ee gobollada galbeedka bannaankay joogaan, kuwii la shaqeynayay Hargeysa iyo Gebile joogeen dhammaan way wada shaqeeyaan. Waxaan aqbalayna maaha, waa cadaalad darro madaxweyne, waa cadaalad darro. Madaxweyne ayaa tahay, dadkii ku doortay, dadkii kula soo halgamay inaad u xaq soortaad xaq u leedahay, laakiin dadkii inay waxa weeyaan bannaanka jiifto, inay cirka tagto, waa cadaalad darro madaxweyne. Waxaa taladana inuu ciidan ka qaato maaha. Madaxweynuhu wuxuu talada ka qaataa inamo yaro dhafaro xiran oo ka soo jeeda Gabiley iyo Hargeysa. Waa nasiib darro madaxweyne qaran oo cid gaara la tashanaya, dad kale albaabada ka xidhay. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay in aad noo cadaalad samayso. Waanu kula soo halganay, xisbiga Kulmiyaan ahayn, baabuurteedii iyo muxuu ahaa hantideedii baa ku maqan, dhiiggeygii dhaacaankaygii xisbiga Kulmiya ku maqan yihiin. Dad shalay muddo inaad naga horreysiiso oo waxa weya naga hormariso xaq maaha, yeelna mayno, yeelna mayno, xaq maaha, yeelna mayno. Marka madaxweyne, cabashaan isugu soo gudbinaynaa waxa weeyaan inaad noo xaq soorto oo dadku oo isku mid ahaadaan, xisbiga Kulmiye dadku soo walaagama inay isku mid ahaadaan ayaan kaa rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.